Guddida sariflayaasha Somaliland ee loo soo gaabiyo Wadajir ayaa maanta soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay si ku meel gaadha ugu sii dhawaaqeen, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Geesta kale, waxa ay halkan ka hambaliyeeyeen madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland oo ay sheegeen inay qabteen doorashooyin taariikhda ku suntan Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Doorashada saad u qabatay ee xor iyo xalaasha ahayd waa kugu hambalyaynaynaa, madaxweyne. Waxaa kaloon hambalyo u diraynaa madaxweynaha cusub, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Hambalyaanu leenahay, xilkaa laguu igmaday Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturo aanu leenahay. Dalkana Ilaahay kii barwaaqo u horsada Allaha kaa yeelo, kii ictiraafkeena Allaha kaa yeelo. Waa kuu ducaynaynaa. Awalba Muuse waa u ducaynay, adigana waa kuu ducaynaa. Madaxweynihii wala yimaadaba waa u ducaynaa. Marka annagu shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay guul baa gaadheen maanta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa guulaystay waa shacabkii reer Somaliland, waxa maanta guulaystay waa qarankii Somaliland. Annagu ururka Wadajir ee sariflayaasha, guddiga fulinta haddaanu nahay, waxa aanu leenahay oo aanu soo dhowaynaynaa xukuumadda cusub, madaxweynaha cusub, xisbiyada cusub. Waxa aan leenahay hambalyo, hambalyo, waa idiin hambalyeynay. Insha Allah annaguna dhinacayga waa idula shaqayn doonaa haddii Alla idhaaho, bismillaahi kariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilahay horta sa khayr kalena waafajiyo. Soo moodo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta Ilaahay saa khayr kalena waafajiyo. Marka hore, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ee inoo qabtay doorashada isasaarka ah ee sida quruxda badan leh uu inoogu qabtay, taas oo aannu aad iyo aad uga mahad celinayno. Waxaannu leenahay, madaxweyne, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Si wanaagsan baa doorashada u maamushay. Waxaananu kuu rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab inaad ummaddaada ku dhex noolaato ciisi iyo sharaf. Marka labaad, waxaannu soo dhowaynaynaa oonu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha cusub ee maanta lagu dhawaaqay natiijadii doorashada in uu noqdo 5ta sane ee soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Ilaahay xilka culus ee aad qabatayna ha kugu asturo. Waan kuu ducaynaynaa. Bashbash iyo barwaaqo, kii ummaddiisa u horkaca in aad noqoto, ciisi iyo sharaf ayaannu kugu ducaynaynaa. Bulshada reer Somaliland waxaanu leenahay madaxweynaha cusub ha la isberber taago. Doorasho qurux badan ayaa noo dhacday. Dhammaan cid laga guulaysta ma jirto, waynu wada guulaysannay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, bashbash iyo barwaaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka sariflayaasha ee Somaliland ee Wadajir, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.